Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, mar kasta oo dunida nagala socotaan. Maalnimo Khamiisa, bisha Agastna waa 6 sanada 2026-ka. Qodobada barnaamijka maqli doontaanna waxaa ka mid ah: maamulka Puntland ayaa waxaa saaka nimadii hore dagaal xoogan ay ku qaadeen ciidamada BSF ta xaruntoodii ugu weyneed ee ku taalay magaalada Boosaaso, waxaana taasi ay noqonaysaa in gebi ahaanba lasoo afjaray ciidamadii BSF ee dowladda Soomaaliya ay taageereysay. Waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee duulaanka xoogan ee Puntland ay qaaday ee ku aadan ciidamadaasi. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa, Allaha u naxariistay, magaalada Hargeysa waxaa ku geeriyootay Salma Cabdirasaaq oo ahayd gabadh maalmo ka hor uu gubay markaasi wiil, kadibna isagii uu geeriyooday, iyadiina ay markaasi geeriyootay saaka, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Waxaan eegi doonaa dhacdadaas argagaxa leh ee aadka markaasi u taabatay gebi ahaanba shacabka Soomaalida ee ka dhacday markaasi magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Dhinaca kale, telefishinka Aljaziira ayaa si rasmi ah u baahiyey khariidada Somaliland oo dhammaystiran, iyadoo telefishinkaasi la ogaa in muddooyinkii u dambeeyeyba dagaal adag uu kula jiray Somaliland, ayaa ugu dambeyn isbeddel weyn laga arkayaa gebi ahaan markaasi telefishinka Aljaziira. Haddaba maxay tahay markaasi xilligan tallaabada uu qaaday telefishinkaasi ayaan eegi doonaa, iyo weliba khariidada uu baahiyey oo ka cadhaysiisay markaasi Soomaaliya ama dowladda federaalka ah ama markaasi maamulka Laascaanood. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wararka la xiriira ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa gaadhay magaalada Bahardar ee caasimada deegaanka Axmarada, xilli dagaal xoogan uu ka soconayo waqooyiga wadankaasi Itoobiya. Xaaladda dalka Itoobiya markaasi ay aada u qasan tahay, duulaan culusna ay qaadayso markaasi dowladda dalkaasi Itoobiya. Waxaa sidoo kale la ogyahay guud ahaanba qolyaha uu la dagaalamaya Abiy Axmed inay qeyb ka yihiin Axmaradu oo doonaya inay xukunka ka tuuraan markaasi ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wararka markaasi naga soo gaadhaya madaxweynaha wadanka Iiraan ayaa markii ugu horreysay si ka duwan sidii hore u hadlay ama markaasi uga hadlay xaaladaha taagan iyo dagaalada ka soconaya markaasi Bariga Dhexe. Haddaba muxuu sheegay ayaan eegi doonaa Mascuud. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka maamulka Puntland. Ciidamada Puntland ayaa waxay weerar xoogan ku qaadeen saaka aroornimadii hore xeradii ugu weyneed ee ciidamada BSF ta ay ku lahaayeen gudaha maamulkaasi, gaar ahaana magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, taasi oo ay ciidamadu kula wareegeen ama gebi ahaanba gudaha ugu galeen xaruntaasi ama xeradaasi ciidan ee ciidanka BSF ta. Ciidamada BSF ta ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba wajahayay markaasi weeraro isdaba joog ah oo ay ku qaadayaan ciidamada daraawiishta ee Puntland ama ciidamada loo yaqaano PMPF. Meelo kala duwan ayaa lagu weeraray oo ay kasoo bilowday markaasi gobolka Bari ilaa iyo shalay markaasi ay qabsadeen ciidamada Puntland xeradii ciidanka ee ku taalay magaalada Gaalkacyo. Saaka aroornimadii horena waxaa lagu itaalay oo weerar lagu qaaday markaasi xeradii ugu weyneed ee Boosaaso ku taalay ee markaasi ciidamadaasi ay lahaayeen. Waxaa sidoo kale socda amarkii madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu bixiyey ahayd in 48 saacadood uu u qabanayo dhammaan ciidamada aan markaasi xilligan ka amar qaata dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan maamulkaasi inay isku soo dhiibaan 48-kaasi saacadood. Haddaba saaka hornimadii hore ciidamada Puntland gudaha ayay u galeen xeradii BSF ta, iyadoo ilaa iyo hadda wararku ay tilmaamayaan in lasii wadi doono howlgallada, balse ma jirto xerataasi ka weyn oo ay lahaayeen ciidamada BSF ta. Dowladda federaalk ee Soomaaliya lafteedu kulan deg dega ayaa ka socda markaasi Villa Soomaaliya oo ay leeyihiin golaha wasiirada, sida wararku ay sheegayaan. Kulankan ayaa lagu soo qaadaya ama looga hadlaya xaaladaha kala duwan ee xilligan taagan, gaar ahaana kuwa Puntland ka taagan iyo weeraradan isdaba joogga ah iyo dhaqaaqyada ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ka waday Puntland oo xilligan lagu fahmay islamarkaana wajahaya caqabado waaweyn. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland, khariidad ay markaasi baahisay saacadihii ugu dambeeyey telefishinka Aljaziira ayaa muran badan ka abuuray markaasi gudaha Laascaanood iyo sidoo kale gebi ahaanba dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maamulka Laascaanood ayaa aada uga cadhooday khariidadaasi ay baahiyeen markaas telefishinka Aljaziira. Telefishinka Aljaziira waxa uu baahiyey markaasi khariidada saxda ama weyn ee markaasi Somaliland, iyadoo ay ku jiraan guud ahaanba Laascaanood ilaa iyo markaasi deegaanada hadda ka maqan gacanta Somaliland. Waxaa arrinkan uu imanayaa xilli guud ahaanba bilihii ugu dambeeyeyba uu telefishinka Aljaziira dagaal xoogan kula jiray Somaliland, maadaama uu gudbinayo siyaasadda wadankiisa Qatar ee ay saaxiibka dhow yihiin markaasi dowladda Soomaaliya, balse hadda lama oga isbedelkaasi iyo waxa keenay.
Waxaase xoguhu ay tilmaamayaan in ay inta badan isticmaalayaan markaasi warbaahintu khariidadaha ku jira markaasi baraha bulshada ama gebi ahaan markaasi internetka, khariidadahaasina ay yihiin markaasi khariidado dhammaanba muujinaya markaasi kala qaybsanaanta Soomaaliya iyo Somaliland, inay kala yihiin laba wadan oo markaasi isbarbar yaala, maadaama ay Somaliland ahayd xaqiiqo jirta dhowr iyo 20kii sano ee lasoo dhaafay ama dhowr iyo 30kii sano ee lasoo dhaafay aan idhaahdee. Waxaana gebi ahaan markaasi ay taasi ku noqonaysaa qaangaadh markaasi inay noqotay marka dhinac walba laga eego. Haddii dowladnimada xaggeeda la istaagana, ay noqonayso Somaliland markaasi dhowr iyo 30 sano xaqiiqo ka jirta Geeska Afrika. Dhinaca kale, waxaa wararkana soo gaadhaya qeyb ka ah dhacdo foolxun oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa ugu dambeyn ku dhammaatay in labadii markaasi dhalinyarada ahayd ay ku geeriyoodaan. Salmo Cabdirasaaq oo ahayd markaasi gabadh dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Hargeysa ayaa dhacdada markaasi ay ka bilaabatay kadib markii dab la sheegay inuu ka kacay oo weliba uu bilaabay markaasi, Allah u naxariistay, isaguna yarkii markaasi dabkaasi geystay oo hore u geeriyooday, iyaduna maanta inay ku geeriyootay gebi ahaanba dabkaasi oo ay ku dhimatay, iyadoo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay markaasi cisbitaal lagu dabiibayay. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ugu dambeyn waxa uu gaadhay magaalada Bahardaar ee caasimada deegaanka Axmaarada, xilli ay xiisad xoogan ka taagan tahay waqooyiga wadankaasi Itoobiya. Waxay wararku sheegayaan in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu wado isku dubarid weyn iyo weliba isku xidh uu doonayo in la isku xidho duulaanka ay dowladda markaasi Itoobiya ku qaaday meelo badan oo ka mid ah dalkaasi Itoobiya. Xilligan uu booqanayo markaasi ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Bahardaar, waxaa socda dagaal xoogan oo foolka foola oo u dhexeeya ciidamadiisa ama ciidamada dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya iyo sidoo kale ciidamada kooxaha Fano iyo TPLF-ta. Duqeymo ayay ciidamada cirka ee dalka Itoobiya geysanayaan. Sidoo kale waxa ay Itoobiya qaadatay siyaasad ah in la sifeeyo kooxaha markaasi ka dagaalamaya dalkaasi Itoobiya gudihiisa, waxaana ay Axmaaradu qayb ka tahay markaasi dadka aadka uga soo horjeeda ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed, doonayana in gebi ahaanba xukunka laga tuuro. Dhinaca kale, xogaha na soo gaadhaya waxaa qayb ka ah madaxweynaha wadanka Iiraan ayaa markii ugu horreysay waxa uu si ka duwan sidii hore uga hadlay xaaladda markaasi Bariga Dhexe. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in xiriirka iyo wada shaqeynta uu la leeyahay hogaamiyaha sare ee dalka ay hadda yihiin mid aada u adag. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu ku adkaystay in uu awooday inuu la yeesho markaasi kulamo midho dhal ah. Mujtaba Khamenei ayaan markaasi wax muuqaal ah oo dadweyne aanan kasoo muuqanin tan iyo markii uu la wareegay xilka hogaamiyaha sare ee dalkaasi. Wararka ayaa sheegaya in uu ku dhaawacmay mid ka mid a weeraradii ugu horreeyey ee Mareykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan. Weerarkaasi wuxuu sidoo kale markaasi dilay aabihii Ayatollah Cali Khamenei, kaas oo uu markaasi isagu bedelay uuna noqday markaasi hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalkaasi Iiraan. Sidoo kale waxay xoguhu tilmaamayaan in dowladda Iiraan ay markaasi ceeb weyn ku noqonayso haddii mar kale hogaamiye labaad markaasi laga dilo oo duulaanka dhexdiisa markaasi intay socoto ama uu socdo markaasi lagu dilo. Taas ayayna ka carareysaa bay leeyihiin markaasi dowladda dalka Iiraan. Waxaa sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka wadanka Mareykanka uu ku tilmaamay markaasi shacabka reer Iiraan inay yihiin dad adag oo guud ahaanba aada u qallafsan, sidoo hadalka u dhigay. Mareykanku waa uu ka yaaban yahay markaasi Iiraaniyiinta iyo habdhaqankooda iyo weliba sida ay isaga difaaceen iyo sida aanay u gelgelin markaasi weerarada dhinac walba leh ee Mareykanku uu qaaday. Mareykanku keliya kuma uusan qaadin weeraro gantaalo iyo sidoo kale gebi ahaanba uu adeegsanayo rasaas iyo duqeymo uu adeegsanayo. Waxuu sidoo kale ku qaaday weerar markaasi dhanka miidiyaha ama warbaahinta ah ayuu ku qaaday dalkaasi Iiraan. Waxuu ku qaaday weerar xirfadaysan oo dhinac walba leh, balse weeraradaasi oo dhan Iiraaniyiintu dheg jala kuma siinin, mana gelgelin gebi ahaanba dowladnimadoodina ilaa iyo hadda waa ay adkaysanayaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socotow, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.